Xubnaha aasaasayaashii xisbiga oo runtii qaar badan oo ka mida wejigooda maanta uu halkan iiga muuqdo, saaxiibadayda golaha wasiirada, golayaasha baarlamaanka, garabka haweenka iyo garabka dhallinyarada ee xisbiga, dhammaantiin iyo xubnaha oo dhan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo marnay oo aan xusuusanayaa markii la aasaasaya xisbiga UPD, dadku waa tiro yaraayeen, sidaan quruxda badanna badankood uma labisnayn, soo maha? Laakiin waxa ay lahaayeen himilo aad u weyn. Himilada axsaabtu ma aha in xukunka iyo kursiga la gaaro keliya ma aha, ee waa in dalkeenna Soomaaliyeed oo dowladnimada ay ka burburtay, duruuf adag soo maray, malaayiin ka mida ay qaxeen, midnimadiisii kala go'day, dadkiisii faqri iyo dhibaato iyo dagaallo sokeeye ay halakeeyeen, ummaddaas in isbeddel weyn lagu sameeyo, sidaas ayay ahayd himilada. Marka in xukunka la gaaro waa qayb ka mid ah waxa waxyaabahaas fududayn kara oo sahli kara. Adduunyada marka waa wax la yaab leh ayay noqotay, dal dhahaya dimuqraadi baa nahay, haddana xisbiye ma lihin. Oo see dimuqraadi ku noqonaysaa haddaadan dadku aysan nidaamsanayn, usan is ogeyn? Sideed ku noqonaysaa dal siyaasaddii dadkiisa ka shaqeeya aanay isgaranayninba oo wax ka dhexeeya aanan la arag? Sidaa daraaddeed madaxweynuhu waxa uu nagu hoggaamiyey markii horena, iyadoo dadku aysan u jeedin xisbiye in la sameeyo, in la sameeyo xisbiga PDP. Waa isla joognaa asaasayaashiisii. Kadibna xisbiyadii kale iyo asxaabtii kale iyo siyaasiyiintii kale la isla doono oo la sameeyo midowga nabadda iyo horumarka in la sameeyo. Saaxiibo siyaasiyiinaan leeyahay, mararka qaar waa la kaftamaa, waa la yaabaa. War adiga xisbi ma ku jirtaa? Maya, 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 aniga xisbi iyo waxaas iyo hawshaas iyo ma aqaano. Mararka qaar dadka kaleba ku eedaynayaan, kaas xisbiyuu wataayo, xisbi baa meeshaan joogo, xisbiya. War meeshu waa siyaasade, sidee qof keligiis keli keli dad u socdo siday siyaasad u maaraynayaan, siday u wada lahaanayaan, siday ummad u hoggaaminayaan? Runtii waa su'aal yaab leh. Waxay la mid tahay dadka aan xisbiyada ku jirin, waxay la mid tahay in la yidhaahdo garoonka Istaadiya Muqdisho cayaaraa lagu qabanaya, laba kooxoodaa cayaarta, soo maaha? Marka cayaarta la qabanayo, haddii dadka meesha iskugu yimid 22 qofoon la aqoonin oo ayaga aan is aqoonin, inta loo yeero la yidhahdo kaalay adinkaa cayaaraya cayaarteen, oo markay garoonka galaan la yidhaahdo adinkana kooxda A aad tihiin, kuwaana kooxda B waaye, oo aysan is aqoon, oo dhar gaar ah oo qolo kasta qolada kale ku garata aysan lahayn, oo tababar ay isla yaqaanaan aysan jirin, cayaartaas say u ekaan lahayd ma ii sheegi kartaan? Waxaas fawdaa la yidhaahdaa. Marka cayaar lama yidhaahdo. Saaxiibkaabaad jallaafo u dhigaysaa, war kuma garanaynin, raalli ahaw. Goolkaadaad mararka qaar dhalinaysaa, waxaad lugta ku jafaysaa midkii aad isku aad rabi inaad u baasto cayaarta isla dhistaan, ama waaba jebinaysaaba, soo maha? Sida meelaha qaar ka dhacdo.
Marka suuragal ma aha inaan siyaasad sax ah haysanno oo aan ka shaqayno haddii aanan lahayn xisbiyo, haddii aanan lahayn hal xisbi ma aha. Saas daraaddeed dalku wuxuu u baahan yahay inuu xisbiyo lahaado si uu u yeesho siyaasad sax ah oo dadweynuhu ay kala xisaabtamaan cidda ay dooranayaan oo ay talada u dhiibanayaan, inay kala xisaabtamaan ay u baahan yihiin. War maxaa shalay noo sheegtay? War adinku soo kuwiisaa ahaa ma ah? War adinku maxaa kaga duwan tihiin kuwan kaleeto? Marka cidda doonaysa siyaasad inay ka shaqayso waa inay xisbiyo samaysataa oo xisbiyo ka yeelataa. Qof keligii iska qaaqlaynayo oo meeshii iska ordayo ama dhahaya aniga reer hebel haddaan ahay, reer hebel haddaan ahay, taas waa siyaasad primitive la yidhaahdaa. Waa siyaasaddii yacni maxaa la yidhahdaa sevenkii adduunyada la abuurayay. Soomaalida maxay dhahaan seventy coorcoorkii miya? Waxaas waa siyaasadihii seventy coorcoorkii iyo waxaasoo kale weyn. Weliba dadka dhallinyarada ah waxaan aad iyo aad ugu sii boorinayaa, xisbigu waa meel lagu tababarto, waa meel la isku barto, waa meel qofka ay ka soo baxdo kartidiisa hoggaamineed. Xisbiga Nabadda iyo Horumarkana taas ayuu ku soo liibaanay. Haddana waxa uu dejiyey barnaamij weyn oo dadkiisa lagu tababaraayo, xisbinimada lagu tababaraayo, wadaninimada lagu tababaraayo, akhlaaqda wanaagsan lagu tababaraayo, isla xisaabtanka lagu tababarayo. Maxaa yeelay dadkaas waa dadka bulshadeenna hoggaaminayo, oo hadda ay ugu horrayso tii guddoomiyaha uu sheegayey in doorashadii deegaanadu ay soo socdaan, oo maanta kadib sida dowladdeennu ay go'aanka ku gaartay inaanu jiri doonin qof xil qabanayo oo magacaabis ku yimid oo dadweynaha aanan matalayn. Marka haddaad rabto inaad xil qabato waa in lagu soo doorto. Si lagu soo doortana waa inaad xisbi iyo asxaab iyo leedahay ood u tababaran tahay shaqadaas ummadda aad doonaysa inaad u qabato aad u tababaran tahay. Marka waxaan rabaa, ma rabay hadalka inaan sii dheereeyo. Intan waa inteennii is ogeyd. Marka aasaasayaashii iyo dadkii xisbiga iskala soo shaqeeyey, laakiin xisbiga hawshiisa intaa way ka ballaaran tahay. Maalmaha iyo toddobaadyada soo socda ayaa waxaad arkaysaan kuraastan inaanay dadku qaadi karaynin. Madax waaweyn, mas'uuliyiin, hoggaamiyeyaal iyo dad aad iyo aad u tiro badan oo wiilal iyo gabdho iyo rag iyo dumar iyo dhallinyaro ah ayaa diyaar u ah ka qaybgalka hawsha xisbiga. Maxaa yeelay hawsha xisbigu waa ka ballaaran tahay hawshii aan qabanaynay 2020-kii iyo 21-kii iyo 22-kii. Markii hore teeramkii hadda dhammaaday xisbiga lagama rabin inuu u ololeeyo xildhibaanada. Xildhibaanada say ku imaanayeen? Yaa qabiil iyo hebelaa soo qoray iyo hebel ay albaabkiisa taagan yihiin iyo xoogaa wuxuu rabaa wax uu wax isaga bixiyo iyo ha loo doono iyo ha loo baryo iyo ha loo waxay ahayd. Shaqadaas waa fududay soomaa. Hadda waa dadka in la soo doorto. Degmadan aan joogno qofka guddoomiye ka noqonaa in la soo doorto waayo, qofka guddigeeda deegaanka ka mid noqonaana in la soo doorto waayo, ilaa iyo la gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la soo doorto. Marka shaqadaasaa noo taalo. Shaqadaas marka waa ka weyn tahay, waana ka baaxad weyn tahay inteennaan iyo in la mid ah. Marka hawshaas in loo howlgalo, mustaqbalka dalkeennana wuxuu ku jiraa sida aan siyaasaddeenna u hagaajinno. Siyaasaddeenna inaan u hagaajinona waxay ku jirtaa sida aanu xisbi dhab ah oo wanaagsan oo horay u socda aan u samayno. Anigu waxaan ka mid ahay dadka muddo dheer soo shaqaynayay. Weligay siyaasadda kama shaqaynin Anigoo reer hebel ah kursi aan ku fadhiyo waa jirtaa laleeyahay, kursigii reer hebel waaye laleeyahay, laakiin waxaas macno ay ku fadhiyaan ma leh. Waa inaad dadka Soomaaliyeed mateli kartaa, waa inaad dadaan kuu qabiil ahayn mateli kartaa, waa inaad dadka qofka Soomaaliga ah aad ka tarjumi kartaa dareenkiisa iyo waxa uu hiigsanaya iyo waxa uu rabay iyo mustaqbalkiisa. Meeshaana waa meesha xukunka lagu kala dhaxlaayo. Ma aha hebelow isii iyo adeer hebelow meel igey iyo oday hebelow isoo qor iyo kis yar oo wixii baan wataayo hebelaa iisoo samaynaayo. Jabtarkaas inaan soo xirnaan rabnaa, ma isku ognahay sidaas? Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.